Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta kulan gaara madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waryahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warka wafdigaasi iyo sidoo kale kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray warbixinta ku saabsan noo soo diray.
Wafdigan ka socda beesha caalamka waxaa hogaaminaya ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaa kaleeto qeyb ka ahaa wakiilo ka kala socday beesha caalamka sida AU, Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kaleete saraakiil kaleeto oo beesha caalamka ka socday. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Soo dhaweyn kadib ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasoo ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Kula dhexmaray xibnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga wada hadlay xaaladaha Galmudug iyo midda Soomaaliyaba. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in kulanka dhexmaray madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta beesha caalamka in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay sheegtay dowlad goboleedka Galmudug in kulanku uu muhiim u ahaa xilliga kala guurka iyo sidoo kaleeta taageerada beesha caalamka ee dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka xibnaha beesha caalamku ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kaleete waxaa qeyb ka ah hirgelin lagu sameynayo xarun UN-ku ay ka sameysanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, midaasoo muddooyinkii dambeete dadaaladeedu ay socdeen. Cali Xasan Barkhadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Culimowdiinka Soomaaliyeed ayaa aada u cambaareeyey hadal aflagaada ah oo loo jeediyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda ayaa hadalkii aflagaadada ahaa ee dhowaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u jeediyey nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aada u cambaareeyey, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta qaranka in la qaadaco hadalkaasi, islamarkaana xiriirka loo jaro guud ahaan dowladda Faransiiska.
Nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsan Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qisay ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay Almi'at Arijaal Alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta Islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena oo lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa, kuwooda aqoonta le, kuwooda yani xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena Islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa in ishaaraan rabay.
Ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala Allahu aleyh wasalam iyo diinta Islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda, inaan ka niraho kelimada nooga aadan, anagoo gudaheyna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas-uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabadiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nabigiisa sala Allahu aley wasalam iyo diinta Islaamka iyo ambiyada guud ahaan waa dhib soo jiri jiray.
Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan hadal gef ah u jeediyey oo ka dhan ahaa nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Moxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam, waxaana aada uga carooday dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku kala nool dunida daafaheeda kala duwan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya hakad ku yimid howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kadib markii uu saameeyey roobab halkaasi ka da-ay oo mihigaan ahaa. Waryahayaga Ayaan Nuur Xirsi ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Kadib roobab lixaad leh shalay ilaa xalay ay ka da'ayeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay in hakad uu ku yimaado howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Garoonka magaalada Beledweyne ayaa ah garoon istaraatiiji ah kaa uu muddo dhowr sano ah wax dayactirana lagu sameyn, wuxuuna ku yaalaa magaalada Beledweyne oo ah caasimada dhan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ee haatan sii ilaanaya muddo xileedkiisii 4ta sano iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay dayacday dhismaha iyo wax ka qabashada garoonkaasi oo muddo sanado ah burbursana. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo Shabeelle la hadlay ayaa inoo xaqiijiyay in guud ahaan shaqooyinka garoonka Beledweyne uu maanta hakad ku jiro, islamarkaana la filayo maalmaha soo socda inuu furmi doono garoonka.
Hakadka waxaa keenay shalay salaadii duur markaan tukanay kadib roobaa bilowday oo xoog leh, ilaa xalay roobka waa da'ayay, ilaa salaada subax ay kasoo dhadhawaato roobka waa socday. Marka roobkiyaa marka sida caadada ahaa jirtaba elaboorku markuu saanoo kale roob xoog le u doo saameyn buu ku yeeshaa. Hakad yaraa galay oo 2 maalin ah, sida hadda ay noo sheegeen maareeyaha iyo aan la xiriirnay maanta iyo biri, adigu ilaa Khamiista ilaa Jimcaha insha Allah in howlaha si bilowdaan aan rajaynaynaa. Marka hakadkaasna waxaa keenay wax kale ma aha, qaraa yidhahdeen elaboorka waa xiriyaan, ma xirna, elaboorka waa furan yahay, shaqadiisa okay waa, laakiin hakadkaas yar oo roobkaas yar ayaa jira. Insha Allah haddii ilaa yidhahdo 2 maalin kadibna waxa waaye duulimaadkii caadiga bilaaba doonaan haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Dhanka kale, Sheekh Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo sii hadlaya ayaa baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabto burburka garoonka Beledweyne, maadaama uu sheegay in dowladihii ka horeeyey ay ku fashilmeen wax ka qabashada garoonkaasi, isagoon tusaale usoo qaatay in ra-iisul wasaare Rooble dhaqdhaqaaqiisa iyo waxtarkiisa ay arkeen, sidaasi darteedna uu haysto jaanis lagana doonayo inuu wax ka qabto sidii loo dayactiri lahaa garoonka magaalada Beledweyne.
Elaboorka horta wixii la rabay in laga qabto lagama qabanin. Qalabuu u baahnaa, dhismuu u baahnaa, dayactiruu u baahnaa, elaboorada kale in lagala mid dhigo u baahnaa. Fursadii ma aanan helin 30 sano kadib markaan idhaahdo dowladdii militariga kadib fursadaas lama helin. Alxamdulilah, waxaan leeyahay dowladda hadda Farmaajo uu madaxweynaha u yahay, ra-iisul wasaarena hadda Maxamed Xuseen Rooble uu ra-iisul wasaare u yahay, oo ra-iisul wasaare cusub oo hadda dadaalkiisa aad iyo aad loo mahadiyey oo aan arkayna waxqabad ballaaran arkayna, wadooyinkii inuu furay arkayna. Waxaan leeyahay xukuumadii hore oo ra-iisul wasaare Cali Khayr, Xasan Cali Khayr, hadday ay ku fashilantay inay elaboorka wax ka qabato, hadda ra-iisul wasaare adaa hadda lagu fadhiyaa uusan waktiga dhammaanin in elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wax laga qabto. Baahi weynay u qabaan bulshada Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Ma u dulqaadan karna intaan ka bacdi in elaboorkii markuu roob do-aba in uu xirnaado 3 maalin ama 4 maalin oo dad xanuunsan iyo howlo badan ay nooga xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha, waxaan ka rajaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo ay culeyska saaraan dhismaha, dayactirka, qalabeynta elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Xaqna ay u leeyihiin dadka reer Hiiraan inay elaboor helaan, dowladdaana ku leenahay.
Xiliyada roobabka da'aya ayaa had iyo jeer waxaa xirma wadada weyn ee gasha garoonka Beledweyne, iyadoo hakad uu galo howlaha guud ee isu socodka diyaaradaha iyo dadkaba, iyadoona maanta gebi ahaanba uu hakad ku jiro isu socodka garoonkaasi.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga ayaa Nuur Xirsi. Weli waxaad la socotaan wararka habeennimo ee idaacadda Shabeelle. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka oo maanta ka taagnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay xirxiraan dad ka mid ahaa dadka ka soo horjeeday. Waryahayaga Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa wararkaasi eegaya.
Xiisadan maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay salka ku haysaa weerar shalay maleeshiyaad hubaysan ay ku ekeeyeen saldhig booliis ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, ka gadaal markii maleeshiyaadkaasi ay si xooga usoo kooteen laba nin oo la sheegay in dilal qorshaysan ay ka geysteen bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay maanta isku hor fadhiyaan deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood, arrintaas oo salka ku haysa sidii hordhaca warka aan kusoo sheegay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ay dadaal ugu jiraan sidii loo dhexdhexaadin lahaa maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiya iyo ciidamada booliiska, ha yeeshee ciidamadu aysan ku guulaysan in xal loo helo dhibaatooyinkan ku aadan aanooyinka qabeel ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Saraakiisha booliiska magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka beel ka mida kuwa dega gobolka Sool.
Inay ka dambeeyeen weerar shalay ka dhacay bartamaha saldhig ku yaala magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xiisadda maanta ka aloosan gudaha magaaladaasi. Magaalada Laascaanood oo saldhig u ah maamulka Somaliland, gaar ahaana ciidamada booliiska, ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil, waxaana inta badan isku dhacan ay sababaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala dalka Bakistan, sida ay booliisku sheegeen. Caruur ayaa ka mid ahay dadka ku dhintay qaraxa, sida uu BBC da u sheegay sarkaal ku sugnaa goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka oo ka dhacay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee lagu magacaabo Bishawaar. Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, waxaase socday baaritaano. Magaalada Bashawaar oo u dhow xadka Afghanistan waxaa ka dhacay weeraradii ugu ba'anaa intii uu socday kacdoonka ururka Taalibaan sannadihii lasoo dhaafay. 6 sano ka hor rag hubaysan ayaa galay iskuul military oo isla magaaladaasi ku yaala, iyagoo halkaasi ku dilay 150 qof oo ay caruur badani ku jireen.